Waxyaaba badana isbedeli doono.
Haye.
Baarlamaanka isbedela ka imaan doono, mooshinaa jiro. Mooshinadaas waxaa laga doonaa is leeyahay, laakiin goorti cidaas la kana labaduma ku dhahaa, laakiin mooshinaa yaalo, mooshinadaas meel ay ku jahaysan yihiin.
Sida Puntland ama Jubbaland oo kale, wixii dhexmaray dowladdu dadku way ka dharagsan yihiin. Marka maamulo sidaasi loo galay, waraaq la soo saaray ama war afka ku kooban ma ku imaan karayaan Muqdisho?
May, waa in xal laga gaaraa. Xal markii la gaara la imaan kara bis. Ayadoo xal laga gaara lama imaan karo, shir ma u dhici karaaba, qof kasoo qaybgalaysa jirin. Yes, inta ka suurtagala ii sheeg. Waddanka xaaladda ku jirta oo la socotaaye, dhibaatada waddanka tahay oo la jeedaayo, maxaa la door laga shaqey karaa? Baarlamaanka waa dhibaato ka jiro, qof iska maqan xilka laga qaada oo waxba shuq ku lahayn, waa iska dhibaateena dadka. Doorasho cod wadan oo stable waxaa lagu qaban karaa qof cod meel wadan cod lagu qabanaya ma jirto, waa la socotaa.
Marka la eego khilaafka siyaasi, khatarta amni darada ee gobolada qaar ka jirta, dowladda waqtiga kasii dhammaanayo, bal haddaad eegto.
Waxay u weyn waa khilaaf siyaasi horta.
Haye.
Khilaaf siyaasi iyadoo la xalin. Waa dhowahay Shabeelle. Maadaama ani ahay guddiga guddoomiyaha guddiga warfaafinta isgaarsiinta aan ahay, gudoomiye ku-xigeenka, marka inaan ka hadlo xaqa wariyaasha lagula kacayo, wariyaasha xaq u leeyihiin. Haddii wariyuhu gardaran maxkamadaha jirto, warqad inta loo keenay maxkamadda lagaa waclihi kara, qofka xaq uu leeyahay. Laakiin ina oo TV la tago, la burburiyo, hantida la baabi'iyo, waxa waa dalkan sharci daran, sharciga ka jiro, wax sharci daran lahayn ma jirto. Cidda geysta falkaas geystana waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah.
Waddanka xaalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa. Sidoo kale nidaamka dowliga dabcan nidaam lamara baa jira in xitaa dacwad lagu soo oogi karo haddii cabasho ay jirto. Sidoo kale xeerka ciqaabta ama tallaabooyin kale oo handadaada saxaafadda laysaga mari karo, oo dabcan sharci u gaar baa lagu hagaa saxaafaddu. Marka in handadaad nuucaasi ah lagula kaco warbaahin Soomaaliyeed ama hay-ad dowladeed ay sidaa kula kacdo, maxay tahay bal cawaaqibkeedu iyo sidoo kale waxa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan karo arrinkaas, ninkii amarkaa bixiya horta maxkamadda la gey doonaa oo maxkamadda kula xisaabti doonaa. Waa soo saan u sheegay pagekii aan kusoo qoray, waa kula xisaabti doonaa qofkii oo falkaas geystay oo dhibaatada geystay wariyaashaas oo madax banaan oo dalkan iyo dhibaatadii jirta ka shaqeynayo oo mataqaanaa oo dadkii warbixintu sheegayaan wixii saxay sheeg. Wariyaasha wax mar walba saxay sheegaan, waxay qalad ma sheegaan, ayaga dalkooda ma doominayaan. Laakiin ninkii macnaa daranta wareeg u tago xafiis kasta oo burburiyo oo dhibaateeyo, waxaa lagula xisaabti doonaa kaas maxkamadda insha Allah, maxkamadda lagu xisaabti doona. Ka baarlamaan ahaanana, ka guddi ahaanana, waxaan rabnaa insha Allah inaan tallaabo sharci ka qaadno, baarlamaanka horkeenno insha Allah. Isku dayana arrinkaas ka shaqeynaya insha, maadaama fasax lagu wada jiro oo bisha Ramadaan aawooda fasax loo aaday oo cimri la wada aaday oo mataqaanaa aan ka shaqey doona hadii la yaraha saan ugu hadlo waaye. Waana lagu xisaabta doona qofka falkaas geystay, mana laga yeeli doono oo qof walba laguma xadgudban. Waddanka sharciga ka jiro, sharciga qofka kama weyno, qof walba sharcigaas lagu xisaabta doona hadii la yaraha.
Dhowr maalmood ka hor markii uu dhacayay qaraxii Ceelgaabta, sidaas oo kale warbaahinta Risaala iyo wariyaasheedii ayaa lagu xadgudbay oo qaarna la xiray, xaruntii warbaahinta qalabkeedana lagu xadgudbay iyo shaqadeeda. Waa falkii labaad muddo dabcan aanu dhammayn 30 maalmood.
Wallaahi hay-adaha amniga markii fal dhaco kale, falka markuu dhaco lagama hortagayo, laakiin falka markuu dhaco oo weriye oo mataqaanaa oo ka hadlo iska handida la xiraayo, marar badana ka hadlnay, waa ka hadalnay hadal. Dalkan waa la socotaa, sharciga uu leeyahay kuu sheegay, sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Dhibaatada dadka ugeysanaya, wariyaasha dhibaatada ugeysanaya dadka, waa inaa shar la horkeeni doono insha Allah, waana ka shaqeyn doonaa. Waayo qofkan weriye waaye, dadka wax gaarsiiyaa, wixii sax u gaarsiiya, wixii qaladna ma gaarsiin karaba. Qofka lagula xisaabtana tarkiisa maxkamadda la geynaa. Wariyaha mogtahay TV-ga waa diiwaan gashan yahay, license uu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa TV-ga wariyahaas u baahan nahay, magaciisa la keenay, wariyahaas qalad oo galay, maxkamadda rabta la dhihi karaa. Laakiin TV nimankan oo qarash gashteen oo maalgashtigooda dhibaatada u geysteen, marka dhibaatadaas marka waxa la iskaga dabahari doona ma ahan. Risaalo waa la socdaa, iyagana waa ka tacsiinaya. Marka insha Allah de waa haddii la yara waan ka shaqeyn doona marka baarlamaanka dib loo furo. Haddana insha Allah guddiyadan iyo wixii shaqooyinkeena waa bilaabnay oo saad u hadla artay gudoomiye ku-xigeenka hadda kusimaanaga joogo, waana ka shaqeyn doona haddii la yara oo talaabo sharciga ka qaadayna insha Allah.
Marka dareen noocee bay bixin kartaa dowlad sheegaysa in doorasho qof iyo codda qabanayso, haddana saxaafadii oo ahayd indhihii bulshada Haddii sida indhaha looga bajinayo.
Doorasho qof cod horta xilliga laguma jiro hadda, waa iska magac yeele. Waa lala socdaa, qof walba waa ogyahay oo dadka mugtahay ogaa ogaa lagu wada jaraa mawane, laakiin waxaa kuu sheegaa in weriyaha lagu xadgudba karin, xaquuquu leeyahay, xaquuqdiisa waa ina loo raashaa. Hadduu gardaran yahay waa kuu sheegay, maxkamadaa jirto, xafiis uu ka tirsan yahay, warqad xafiista laka waryahaasa u baahanahay.
Waaya, macnaa markaad leedahay doorasho qof cod warkeeda ma jiro, yani waa waxaana suuragelaynin maad ula jeedaa?
Yes, inta ka suurtagala ii sheeg. Waddanka xaaladda ku jirta waa la socotaaye, dhibaato waddanka taagay oo la jeedaayo. Maxaa la door laga shaqey karaa? Baarlamaanka waa dhibaato ka jiro, qof iska maqan xilka laga qaada oo waxba shuq ku lahayn, waa iska dhibaateena dadka. Doorasho cod waddan oo stable waxaa lagu qaban karaa qof cod, meel waddan cod lagu qabanaya ma jirto, waa la socotaa.
Marka la eego khilaafka siyaasi, khatarta amni darada ee gobollada qaar ka jirta, dowladda waqtiga kasii dhammaanayo, bal haddaad eegto.
Yes. Waxay u weyn waa khilaaf siyaasi horta.
Haye.
Khilaaf siyaasi iyadoo la xalin, hadda madaxweynihii shir uu ku baaqay, shirkaas waa ayeysinahay, waa inuu shir degdeg si degdeg loo qabto, meesha loo qabanayo waa inuu madaxweynaha sheegaa, waqti la qabanayo inuu madaxweynaha sheegaa. Waxaas dhan hadda ka xildhibaan ahaan waa ayeysinahay inuu shirkaas aan ku taageerno madaxweynaha, waa ku ayeysin, laakiin waa inuu dadka kasoo qaybgalayo, siyaasiyiinta kasoo qaybgalaya, mucaaradka kasoo qaybgalaya, dhammaan inuu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyaa. Waa ma shirka oo shara lagu baaqa keliya, ma arrimaha bulshada kasoo qaybgalaya, ma siyaasiyiinta keliya kasoo qaybgalaya, maamul goboleed keliya ma kasoo qaybgalaya, madaxweynayaashii oo mashaqeynta saamiley siyaasadda ma kasoo qaybgalaya, waa in la ogaadaa horta.
Dabcan Dowladdu afka bay kaga dhawaaqday, laakiin maamulada qaar ee shirka ka qaybgalaya ee sida Puntland ama Jubbaland oo kale, wixii dhexmaray dowladdu dadku way ka dharagsan yihiin.
faahfaahin la helaa.
Puntland ayaa ugu dambeysa waxaa lagu eegtay dagaalkii Daacish oo dowladdu xitaa ciddada foodeeda kaalmo ah ku garab istaagin. Jubbaland ba iska daa dagaalkii lagu qaaday, sida ay sheegaan dhinacyadu, ilaa iyo cunqabateynta ilaa iyo haatan saaran gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Marka maamulo sidaasi loo galay, waraaq la soo saaray ama war afka ku kooban ma ku imaan karayaan Muqdisho?
May, waa in xal laga gaaraa. Xal markii la gaara la imaan kara bis, ayadoo xal laga gaara lama imaan karo, shir ma u dhici karaaba, qof kasoo qayb galaysa jirinba, waayo Puntland iyo Jubbaland hadday ka maqan yihiin, mogta meesha loo socdo waa ayaga. Marka lagama kama ma uma maleema inuu dhacay haddii oo maamuladaas ay soo qayb gelin, saamiley siyaasadana waa waraaqa ay soo qor waa la socotaa sameynaya shirka ajandiis waa nooloo sheegay ay dhaheen, waa fahmi kartaa. Marka shirka ajandiis ilaa hadda lama fahamsan, madaxweyne shir ku dhawaaqay mayaa kasoo qayb, waa arrimaha bulshada ma kasoo qayb galaya horta?
Ma noqon karaysaa qowda maqalisi waxna ha qaban?
Taas oo ag tahay, laakiin iskama yeelayo dalka inuu meesha inuu aadaa wadada saxda inuu aadaa la rabaa. Madaxweynaha laga rabaa, madaxweyne waxaa laga rabaa inuu wadada sax dalka aadayo waa inuu sheegaa.
Maxaad ugu baaqaysaa dowladda halka sano iyo halka bil u harsan?
Waxaan ugu baaqa horta dagaala lagu jiraa, dagaal shabaabaa lagu jiraa. Dagaal shabaabkaas si wada jir, gacmo wada jir wax ku gooyaan, si wada jir ina dagaalkaas loo wada jeesto, waxyaabaha lahaa la iska daayo, dastuurkan awaad ah oo la wado in la iska daayo, dalka loo wada jeesto, mataqaanaa dagaalka loo wada jeesto, oo madaxweynaha barxaddaas soo istaago dhaa madaxweynuhu dhaaniyo dadka Soomaaliya saaca laga bilaabo dagaal loo gelayaa, hala joojiyo, macanadu wax ma taraayo, dagaalkaas wada jeestano diyaar loo yahay. Laakiin hoos waxaa laga wataa dagaal la gala, taas ma suurtagelayso. Dagaalka diyaar unahay in ka shaqeyno, in caawino diyaar unahay. Dalka waxaan leenahay bashbashi barwaaq, insha Allah waa la qeyr doonaa, laakiin dagaalka shabaab dagaalaa lagu jiraa, shabaab waa lala dagaaltamayaa. Qof walba oo muslim ah, Soomaali ah, inuu dagaalkaas qayb ka taa la rabaa.
Waay.
Waayo qof uu dhaafa shabaab ma jirto, shabaab qof oo daynaya ma jirto, ama haddaa rabto xildhibaan ahaaw ama shacab ahaaw, qof walba uu dilay ninkaas. Waa dameyn oo Ilaahay ka furtoon oo arxalayaal waay. Marka waxaa laskaga qaban karaa keliya wada jir, ayadoo lasoo wada jeesto oo hal gacan lagu wada qaban karaa dadkaas.
Waaya, ugu dambeyn baarlamaankiina fasax baa ku jirtaan. Dabcan fasaxiinii hore inaad kulantaan waxay idinku qaadatay waad og tahay oo guddoomiyuhu waqti dheer isaga daray. Marka iminka Ramadaan baad ka soo laabateen, ciid baa laga soo laabtay, kulankan oo idin furnaa fasaxa kooban marka laga tago, maxaad fila karaysaan haddii iska daba wareegii marka la kulantaan?
Wallaahi hadda cabsi badanaa jirta horta.
Haye.
Saa u maleema hadda waxyaaba badanaa isbedeli doono.
Haye.
Baarlamaanka isbedela ka imaan doono, mooshinaa jiro. Mooshinadaas waxaa laga doonaa is leeyahay, laakiin goorti cidaas la kana la wadama ku dhahaa, laakiin mooshinaa yaalo, mooshinadaas meel ay ku jahaysan yihiin, waa ina baro meel aadaa horta, mooshinkaas inuu meel aadaa la rabaa.
Oo guddoomiyuhu idinka qabto.
Gudoomiye waaba qabana, asaa rabta hadaa raba laga keen karaa, door wasaara laga keen karaa, laakiin qof hebel la keena laguma dhihi karo. Laakiin mooshinaa la wadaa, mooshinkaas waxaan jecelnahay si sax qof walba in la qabto, la qaban waayo Baarlamaankaas inuu shaqeyn u maley maayo.
Marka tallaabadii inaad qaadanaysaan?
Tallaabo cada qaadaynaa. Cid laga abyeelaa ma jirto. Cid lagu xadgudbaa, qof kuma xadgudbayno, cid aniga ku xadgudban kama yeelayno.
Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan, mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.